Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Farshaxan. Sidaad maanta sabuurada aad ku arkaysaan, waxaan qaadan doonaa armaajo, armaajada yaryarka. Dadka qaar komadiin way dhihi karaan, laakiin kan komadiin xoogaa wuu ka yara weyn yahay, laakiin komadiinka badanaa wuxuu leeyahay laba qeybood ama hal qeybood. Marka maadaama uu ka weyn yahay armaajooyinka yaryarka ah, armaajooyin waxaa jira yaryar sidan oo kale ah oo laakiin loo isticmaalo in dharka la gashto keliya, aanan lahayn miraayad. Marka qaabka loo sameeyey iyo sidaan u sawireyno iyo waxaas dhan isla arki doonaa. Sidoo kale maanta waxaa isticmaali doonaa mastarad. Mastarad inaa isticmaashid muhiim waaye, haddii kale xariiq jimaha wuu kaa hahalaabaa. Marka isla aragno, waxaana rajeynaya inaad si fiican ula socotaan, aad idinkana dabaqdaan, practice garaysaan waxay inta ku qaadano. Okay, isla bilaawno. Okay, hadda waxaan rabnaa marka inaan bilaawno komadiinka madaxiisa hore. Komadiinka madaxiisa hore qaabku u sawiran yahay iyo siduu u toosan yahay aan rabnaa inaan sameyno. Marka waxaan sameyn doonaa, waxaan rabnaa inaan sameyno afkan hore sidee loo sameeyey. Haddaad xasuusataan qeybaheenii hore markaan soo mari jirnay afargeeska, markaan sawiri jirnay, waxaan sameyn jirnay dhibco intaasaan u sameysano, saas u sameysano, dan aan isku soo xiri jirnay. Markaas waxaa noo sameysmi jireen madaxa kor. Sidoo kale intaa kusoo xiri jirnay, intaa kusoo xiri, intaa kusoo xirina, saasay nooga ahaan jirtay. Hadda waa kii, laakiin intuu u badan yahay sidaan camal waa, sidaanoo inta uga xiran yahay, intan uu ka dheer yahay, intan sidaanoo yahay. Sidoo kale sidaas kan waxay kor usoo qaad, sidaas camal ugu xiran yahay, sidaan camal ah. Hadda marka waxaa rabnaa kan asigoo sidaan camal loo sameeyey, dhibic dhibcahiyaa isticmaalaynaa, mastaradda waa isku jiidi doonaa. Marka waxaa rajeynaya inaa idinkan fahantiin, aan isla socono. Okay, sida hadda inta aan ku aragnay dhibic dhibcihii oo kale aan hadda sameysanaynaa, oo laakiin kala dheer wax yar. Afkiisa waxaa waaye dhiriraa ku jiro, balac ma ahan oo afar gees ma ahan. Hadda marka dhibica koowaad aan ku bilaabno. Dhibicdee waa tan waay. Tan inta waxyar waxay ooga jirtaa, waa lasoo deganaa. Awal sidaan camal ay ahaan jirtay, way isku aadanaa jireen, sidaas camal, saasaa la iskugu xiri jiray. Hadda marka waxyar waa ka sikanaynaa, waxyar intaa oga sikano. Okay, hadda waxaa isticmaalaynaa mastaradda sida ay nooga toosto xariiq jimihii. Kan oo kale mid qaybta ku toosanaa ka dhigaynaa, intee ku toosan ilaa inta camal, intaas dhan bilaabaan, intaas ka dhigaynaa. Waxyar inuu kan ka fogaadaa muhiim ah, ujeedaa ka fogya. Kanna wuu ka fog yahay, kanne kanaa sare ee maxaa la dhihi jiray qaybta hoose camal ah, intana geeskaas u badan yahay. Marka sida saas ay noogu noqoto, waxaa waaye saana u sameysanay. Kan marka xariiqjin dhibicdii hoos uga aadanid intee lagu aadinayo, meelahan camalaa la keenaa. Kan camalaa xariiq aa cabirano si ay noogu toosto xariiqjinta hadhow, meelahan camal kusoo aadi. Waxaana muhiim ah kan inuu inta kasoo dheer yahay, kanna intuu u gaaban yahay. Marka maxaa sameyneynaa? Sidaan camal aa sameyneynaa. Xarinta kasoo inta kan markuu yahay inta camal ka dhig. Muhiima waa qaldi kartaa, waa six kartaa, mar walba ku celceli. Xitaa annaga aan sawiroon hadda waa qaldi karnaa cabirka qaabka noogu fadhiyo. Marka sida caadiga ahayd aan ka dhigno.
Waa isku soo xireynaa, laakiin qaabkee u xiray? Khafiifaa ka dhigay. Waxyarkan dhibicda kora inaa u qaadna waaye si ay noogu toosto cabirkaya. Dhibicda intaa ku aadinay, laakiin intaad ku aadinayna zaid u kala dheeraaday. Hadda marka kan isagana tartiib uu soo xir. Kan waxaa sameynaynaa wax yar kor usoo qaad, inta ku aadi. Dhibicda intay ku aadan tahay. Hadda marka waxaa sameynay qaybta kore. Qaybta kore hadda saasaa u sameynay. Hadda marka waxaa rabnaa xariiqjintan, sidoo kale tan iyo midaan iyo midaan. Tan marka problem malaha, mar walbo cabirka dhexe inta markaa soo toostid waa ku aadsanaysaa iyo qaybta hoose. Hadda marka maxaa waaye, qaybta hoose marka laisku xiraayo dhinac ay u badan tahay, dhinacna intay uga dheer tahay. Marka saddexdaas point oo kale inaa laisku xiraa loo baahan yahay. Qaabkay u sameynaynaa marka aragno. Mastarada isticmaalno si ay noogu toosto. Kan intaad intaa uga aadine, kanna sidoo kale. Xariiqjinta marka aad sawireyno, kan iyo kan, kana haddana dheer, kana gaaban, cagsiga kuwaan isku ahaayeen. Isagana aa gaabino, inta camal aa ku aadinayna, sidaan camal ka dhignay. Okay, hadda marka qaybta hoose aa isku soo xirno. Waxyar waxaa umaleysaa inay kan zaid u dheeriyaa maano. So waxaa sameyneynaa, waa hagaajinaynaa. Dib ma lahan, xariiqjin kale hadhow inta ooga baahan doonaa oo hadhow oo ku dari doono. Xariiqjintaas camal aa u adeegsanaynaa. Hadda marka waxaa sameyneynaa, asidhan markaa fadhiisino aa ogaan karnaa meeshuu ka dheeriya, meeshuu ka gaaban yahay. Hadda marka waxaa sameyneynaa xariiqjintan kale aa ku darno, tanaa ku dareynaa. Tan ayadan waxaa waa tanaa ugu dheer, tan oo kale ay isku cabir yihiin. Hadda kan oo kale aa fiirino, kan camal ma jeedaa, isku cabiray ku aadan yihiin. Kana laakiin mar walba ka dheer. Saas camal anagana u sameysani doona. Okay, wax yar aa ku darsano dhirirka. Okay, haddana intaas kusoo xirno. Hadda marka bahalka maxaa wax yar gadaal laga bax, qaabka qaladka ogaatid. Qaladka hadda naga jiro waxaa waaye xariiqjintan xoogaa way gaaban tahay. Xariiqjinta qaybta dhexe way gaaban tahay. Waa dheereysano. Kanna aa kan kusoo xirno. Hadda marka waxyar markaa ka sikano cabirka, waxyar waa noo roon yahay. Kan bisaa u baahan in inta loo soo celiyo. Xariiq jimihii yaryariiska aan ku sameynaa ka tirtirnaa.
Sameynoona hadda laba xariiqjin aa ka dhigna. Labada xariiqjin anaa idiin sharxaayo waxaa waaye inta hadda oo kale armaajada dhinaca markii loo soo furo, xariiqjimaha yaryariiska ee geeskan kula haanaysa waaye. Marka dhinac dhinac markii loo fiiriyo geesaha maa ka arkeysaa. Marka xariiqjintaasaa u sameynay. Hadda marka wixii dhan aanu nuurino. Intana waa nuurinaa, dhinac walba ka noo nuuri. Intana nuuri. Intana isku xir. Intan laba xabay noo noqon doonaan. Kan hoosaan oo saxan, kan kore waa iska tirtireynaad marka. Kan noo nuuri oo hadda sameynay. Waxaa noo dhiman xabadkan. Hadda marka maxaa sameyneynaa? Waxaa hadda sameynay qaybta kore, geeskan iyo wejigan hore. Hadda marka waxaa la rabaa xariiqjimahan oo afarta xaba meesha ku jirto, saddex xariiqjin waayo markii kan iyo kan laga reebo, kow, labo, saddex. Anaga marka intoo noo naqanaya ka dhiga doonaa. Sidoo kale waxaa la rabaa inaan ku darsano xariiqjin kale inta iyo xariiqjin kale oo inta ah qaybta hoose. Kow, waa kaas, midkaana waa ku dareynaa. Kana waa sidaas. Hadda marka waxaa sameysanaynaa xariiqjimahan. Xariiqjimahan kale qalqalooca uu u sameysan yahay le u sameey si uu kuugu sahlanaato. Haddii aad dhahdid saana ku sameynaa, saasoo kaa naqanaa. Qaabka u qaloocan yahay le u qalooci hadhow marka aa cabiranaysid. Qaabka khafiifka ahayd inaa usoo calaameysatid ha hilmaamin mar walbo. Kow, laba, saddex. Marka qaybta kore way noogu yartaa, wax yar aan ka weyneyno. Labo, qayb saddexaad meelaha camal kusoo aadiyo. Wax yar inta soo qaad kor. Kow, waxaa sameyneynaa kan horta tir si aan cabirka u fahno. Ka hoose wax yar wuu weyn yahay, Iyo qaybta dhexe isku aadinaynaa. Shan xab waa ka dhigi karnaa, shan xab waa ka dhigi karnaa, laakiin yaryariisoo naga naqanaa. Shan xab waa ka dhigi karnaa, laakiin yariisoo noo naqanaa. Marka saddexda xable inaa ka dhigana noo roon. Kow khafiif ku samee, then iska nuunuurso. Taatikadaas ha hilmaamin, si hadhow oo markaa wax rabtid inaad tirtirtid haddii wax kaa qaldameen. Wax wuu kaa qaldami karaa, biniaadanaa tahay. Waxay kaa qaldamsaa u tirtiri kartid. Waxaa u sameysanaya mar walba khafiif. Hadda marka waxaa sameynaynaa, hadda saddexdood saasay noogu toostay. Waxaa sameynaynaa waa nuunuurinaynaa ya. Nuunuuriska waxaa ka dhigaynaa zaa'id camal si uu noogu tooso. Kana sidaas, kana sidaas, mid walba saasaa ka dhiganaa. Hadda markaan nuurino dhinac walba kana nuurino. Mastarada isticmaalayna haddii kale qaqaloocan ay galaayo. Mastarad markaa kula nuurinaysid markaa qaldamaayo.